Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta meel kasta aad dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ku beegantahay 10-ka Agosto 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah fanaanada Asma Seban oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda ee Beledweyne oo la dilay, falcelin ah innaba caadi ahayn oo ka dhalatay tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan oo aan idin akhriyo. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegayay in habeennimadii xalay ee magaalada ku geeriyootay fanaanada Asma Xasan Aadan Asma Seban. Warar soo baxaya balse aan xaqiiqo rasmi ah lahayn ayaa sheegaya in gabadhaasi ay isdaldashay. Dadka qaar waxay soo warinayaan in aynan isdilin ee maalinimadii shalay uu xanuun kusoo booday, kaasi oo sababay geerideeda. Fanaanada geeriyootay ayaa ka mid ahayd kooxda Xidigaha Geeska ee ka dhisan Somaliland. Ilaa hadda ma jiro cid si rasmi ah uga hadashay geerida iyo waxa sababay, maadaama ay iska soo dabadhacayaan warar kala duwan. Asma Seban ayaa ka mid ahayd fanaaniinta aadka loo jecel yahay, iyadoo qaaday heese badan oo sanadahan dambe aad loo dhageysto. Allaha u naxariistee, geerida Asma Seban waxaa ka dhashay hadalhayn badan, waxaana lagu wadaa in kooxda ay ka tirsaneed ee Xidigaha Geeska faahfaahin rasmi ay kasoo saari doonaan geerideeda. Hadalhaynta iyo tacsida geerida gabadhan fanaanada ahayd ayaa habeennimadii xalay haraysay Hargeysa, inkastoo wararka ka soo baxaya ay weli iskhilaafsan yihiin. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xalay toogasho ka dhacda gudaha magaalada Beledweyne lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka degmadaasi. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdisahal Shuuriye ayaa waxaa lasoo warinayaa inay toogasho ku dileen kooxa hubaysan xilli uu ku sugnaa bartamaha magaaladaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda dishay guddoomiye ku-xigeenka ay doonayeen inay ka dhacaan telefon uu sitay, ayna rasaaseeyeen, taasi oo sababtay dhaawac markii hore soo gaaray, isaga oo mar dambe u geeriyooday dhaawacaasi. Sidoo kale ragga dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana haatan socda baaritaano dheeraad ah oo ay wadaan laamaha ammaanka ee Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye oo war soo saaray ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumka, wuxuuna faray laamaha amniga inay gacanta kusoo dhigaan dambiilayaasha oo goobta isaga baxsaday. Cabdisahal Shuuriye ayaa ahaa wiil dhalinyaro ah oo firfircoon, islamarkaana si weyn looga yaqaanay xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xaaladda ammaan ee Beledweyne ayaa maalmihii u dambeysay aad u liidatay, waxaana ka dhacaya falal amni darri oo u badan dhac, dil iyo qaraxyo ay mararka qaar fulinayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Beledweyne ayaa xudun u ahayd kacdoonka shacabka ee ka dhanka Al-Shabaab, haddana waxay la daalaadhacaysaa xaalad adag. Falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu shalay khudbad xasaasi ah ka jeediyey masjid ku yaala xarunta madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa ka hadlay arrinta dhaqaalaha, isagoo ka jawaabay hadalhayn jirtay maalmahan oo ku saabsanayd shiidka ama lacag la'aanta oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed kula taliyey in ay ku shukriyaan nimcooyinkuu Rabbi siiyey, isagoo u muujiyey kalsooni iyo kobac dhaqaale. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kuwa cabanaya ay yihiin kuwii lacagaha u ururin jiray Al-Shabaab iyo kuwo kaloo ka caytama baraha bulshada, sida uu hadalka u dhigay. Kuwa maanta dhaqaale la'aanta ka cabanaya waxay iskugu jiraan kuwii khawaarijta lacagta u ururin jiray, kuwii baraha bulshada dadka ka cayn jiray iyo kuwii wax xadi jiray oo dhammaan waxyaabaha ay heli jireen waayey ama ay ka yaraadeen, ayuu yiri madaxweynaha isagoo iska baryeelaya dhaqaale la'aanta soo wajahda waddanka. Haddaba arrintan ayaa dhalisay falcelin aan innaba caadi ahayn. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa si cara leh ugu jawaabay madaxweynaha, waxayna ka falceliyeen hadalka ka soo yeeray. Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganaane News Agency oo aan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh, sidaa iyo nabadgelyo.